Ilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Qabuurihii waa dumeen, qabuurihii waa dumeen. Allah ha u naxariisto, wallahi dadka waa dhinteen.
يا عبادي الذين آمنوا.
Madaxweyne Deni wallaahi wuxuu sameeyey ficil ka wada farxiyey ummadda Soomaaliyeed.
Sawirka halkan kaga muuqda waa ninkii waxa weeye naafada ahaa ee maskiinka ahaa ee Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo waxa weeye salaadii ciidda waxa weeye shacabkiisa la tukanaya u tagayay weeye. Maantana markaa gaari baa la siiyey.
Yidhaahdo madaxweynaha aan ka codsaday gacantayda ku jiraan waa ii iid labaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idin rajeynaa idinku caafimaad qabo maalintiinta muuqaalka si nabad ah ku daawan doontaan. Ugu horeenba updatekeena la socod, subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay qaybta kama tagin fikirkaaga muuqaalkan sida wax kale idin wadaaga. Labada qodobka ah muuqaalka sida waa laba qodob. Qodob koowaad waa war farxad leh, Allahu akbar. Ugu dambeyn marxuumad walaasheen Luul oo adduunka silic ku martay oo qabrigeeda la faqi rabay oo badbaaday, qabrigeedana lama faqi doono. Sababta ogow, maadaama 4 maalmood kahor aa soo gudbiyey ama magaalada ay ku jirtay in qabriga Luul banaanka loo soo saari doono. Qodobka labaadna waa kolley haddaa aragtay anagoo siyaasiyiin caynayno, markaan siyaasi la ammaanayo waay. Ma ogtaa adig qofka markuu wanaag sameeyo waa la ammaanaa. Haddaba madaxweynaha Puntland ayaa waxaa dhacday in nin maskiina oo naafo ah oo ciidii sawirkan waa aragteen baraha bulshada noo qabsaday, nin naafo maskiin xabadka gelina, wuxuu ka codsanaya inuu wax u qabto. Ugu dambeyn wuu u qabtay. Yacni siyaasigii anaga qalad sameey runtaa u sheegaynaa, kii wanaag sameey maano waa soo gudbinaynaa. Haddaba ninkii maskiinka ahaa madaxweynaha Puntland gaari u gaday. Gaaliska arag, saana laga rabaa madaxda dhan. War dadka madaxweynayaasha lacag waa haysatiin, dadka masaakiinta ah caawiya. Qodobkan ku bilaawno. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada haystay, maadaama Muqdisho xabaalihii banaanka la keenayo midadka, in qabriga Luulna la qodi doono. Horta markii hore magaalada waxaa lasoo geliyay Luul inay ku aasan tahay School Bulusia, kadib ma ku aasneen, laakiin Jaziira meel ay ku aasneede jasiirada loo daba tegi rabay oo Jaziira xataa meelaha qaar dowladda way fogi rabtaa. Jaziira waxaa ku yaalo qabuuro waaweyn oo badan. Qabuuraha dhan maaha, qabuuraha qaarkood oo Jaziira ku yaalo ayaa wadada soo xigaan. Dowladda waxay leedahay wadada soo xigaan, wadadaana laamiya saar rabnaa. Haddaba Luul marka hadday ku jiri lahayd, dadka wadada saaran waa lasoo saari lahaa. Marka sida ay xaqiijiyeen Luul ehelkeeda oo Facebooka soo dhigay warbixin ay uga hadlayaan xaaladda meydka gabadhooda ama qabrigeeda, waxay dhaheen: "Alxamdulilah, dowladda waxay noo xaqiijisay in qabuuraha Jaziira ku yaala ee la fogi doono inay yihiin 20 qabri, islamarkaasina aysan Luul ku jirin. Gabadheena Luul waxaa ku aasnay meel safe ah. Kolley qalad unbaa looga daba tegi karaa, maahane waddo ma saarno, sharcina ma lagu qaban karo," ay leeyihiin. Yacni School Bulusia la isku ogaa, hadda qabuurihii Jasiira loo gudbi rabaa oo qaarkood wadaday saaran yihiin. Dowladda dhahday in la fagane lama huraan ayay tahay, ayay dowladda leedahay. Marka qabriga Luul ma ku jiro, habaqina, taasaa idin xaqiijin rabay. 4 maalmood ka hor waxaa magaalada ku jirta in qabriga Luul la fagi doono, isla markaasina uu wado uu saaran yahay, laakiin hadda waxaa la xaqiijiyay inuusan ku jirin. Muqdisho marka maalmaha waxaa ka socda howlgal ah qabri la qodayo, qabri la qodayo, qabri baa lasii qodaya. Marka waa kaasaa, taas idinka dabagey rabay. Qodobka labaad, marka baraha bulshada dhan, dadkii dhan waxay u kaceen madaxweynaha Puntland kadib markii nin maskiina oo naafo ah oo maalin hore ka codsaday inuu gaari u gado, ninkii gaariga uu u gaday madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Waxaa lasoo bandhigay ninkii oo furihii gaariga lagu wareejinayo isagoo aada u faraxsan, kadib markii maalintii ciidda ahayd madaxweynaha Puntland isagoo dukanayo oo isku laabay, isla markaasina uu dhahay: "Waxaa kaa codsanaya, maskiin ahay, mana haysta lacag inaa gaari ii gadid, gaari yar." Waa loo gaday gaarigii. Waa kuwaana dadkii u kacay. Dadka Soomaalida ogow, haddaa wanaag samaysid waa ku yaqaanaan, haddaa xumaan samaysid waa ku yaqaanaan. Madaxda dhan saana naxariis ha u lahaadaan. War anaga siyaasigii fiican waa soo gudbinaynaa, kii xunne waa soo gudbinaynaa. Qof kasta waxa uu naga shaqaystuu leeyahay, taas ogaada. Waxay la daawatiin shacabka Soomaalida oo aada u ammaanaya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullahi Deni, ayagoo le wanaag ayuu sameeyey ninkii maskiinka naafada oo gaariga lagu wareejinayo. Marka labadan qodob dhimiska daawada, labadan qodob bal waxaa kale qaybta commentiga inuu la wadaag muuqaalkan kiis xiga ayaa inoo bilan insha Allah.
Iid bay ahayd, maalin farxad leh oo Ilaahay agtiisa iyo muslimka agtiisaba ku weyn bay ahayd. Ha ku weynaatee, aniga shalayto laba iid bay ii ahayd. Iidda koobaad, iiddii waxay ahayd muslimka iyo Ilaahay agtiisaba ku weyneyd ee ulxiyada.
Talabaadna waxay ahayd madaxweynahaygii.
La kulankaaga.
La kulanka maalinta koowaad oo Aan la kulmay.
aan la kulantay. Oo weliba fursad naadir ay ahayd.
Oo fursad naadir oo ma garanaysa.
Maadaama dee aad madaxtooyada ugu tegi jirtay.
Madaxtooyada aan ugu tegi karin. Waxaana kala hadlay baahi, baahidaas oo ah waxaan weydiistay cago. Cagaha Ilaahay baa bixiya, laakiin gaari baalka la yidhahdo Probox Oo aan ku socdo baan weydiistay, waana uu ii ballan qaaday.
aa ku socon jirtay.
Haddana waa sugayaa. Kulanka iyagu marka sidaasuu ahaa ee si kaleeto may ahayn.
Ka war marka siduu kuwa qaabilo kusoo dhow?
100% sida naxariis leh, sharaf leh oo qalbigiisa iyo beerkiisaba igu qabtay. Anigana wallaahi si aan ugu qayroodo oo rabitaan aan rabo aan aada u qiiroodo, macal madaxdii kaleeto aan salaam aanan salaamin oo hadda aan ka tahdiyad celinayo micnaha salaan la-aanta madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka baarlamanka iyo aqaafta iyo Guddoomiyaha baarlamanka iyo aanan salaaminin.
Diinta iyo awqaafta iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Wax ka xoog weyneed macnaha dareenka
ama dhammaantood waxay weyn dareenka aan qabay oo micnaha iyo la Kulanka madaxweynaha igala kulan badnay.
iyo la kulanka madaxweynaha.
Marka alxamdulilah, insha Allahu tacaala waana sugayaa hadeertaan.
Hadduu Ilaahay raali.
Insha Allahu tacaala, si degdeg.
Marka Codsiga aad madaxweynaha u diraysid ee ah in baahidaada kasoo jawaabo sida ugu dhaqsiyaa badan maxay tahay?
Waa dee gaarigii, wax kaleeto hadda yani kale ma jiraan. Anigu cagala-aan baa jidha, cagala-aantana wuuna kasoo jawaabaya, waaba ogahay si degdega inuu uga soo jawaabayo, anaa og. Marka waa sugaya anigu hadda insha Allahu tacaala.
Waayahay, bal bulshada kale maxaa kaa soo gaaray iyaga?
Bulshada kaleeto hadda adugu wax saas ba igama soo gaarin, laakiin way mahadsan yihiin, waana sugaya insha Allahu tacaala. Sidaas tahay.
Waayahay, markii hore gaarigaaga aad ku socon jirtay iyo waxyaabihii kaaga dhacay?
Gaarigaas walaal waa xanuunsaday. Gaariga waa watay, gaari wuxuu ahaa ji ah, wuuna xanuunsaday, matoorkaa wax ka gaareen oo daqeeyey. Marka dee sidii uu ma garanaysaa aan uga tegey. Malak nin baalka la yidhahdo matoorka saaranayo oo qaabadaysanayana maaha, gaari soo daalana uu ahaa oo 6 sano oo dhowdhow aan watay buu ahaa.
Waay, ma jirtaa waqti ama time uu kuu qabtay madaxweynaha?
Maya, wax time ima qaban, laakiin insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa adigu 3 beri inuu kaga soo jawaabi doono sida aan jeclahay. Haa, haddii Ilaahay idmo waana kaga soo jawaabay.
Maalintii ciidda ayuu waxa uu ka codsaday madaxweynihiisa si uu gaari ugu gado, maadaama uu yahay nin naafo ah oo dhulka xamaarta. Laakiin isla hal maalin kadib ayaa waxa uu gaari Probox-a iyo furihiisii iyo xoogaa yaroo shaaxshaax uu ka dhigto ay ku wareejisay madaxtooyadii Puntland. Qofka sidaas sameeyey waa madaxweynaha shacabkiisu jecel yihiin, shacabkiisu ay marka labaad doorteen, shacabkiisa u cadaaladda fala. Waxa weeye maamulkiisa iyo deegaankiisana horumarkiisa iyo nabadiisaba waxa weeye sida fiican uga shaqeeyey, haddana kasbaday inuu magaaladii Garowe iyo magaalooyinka Puntland asagoo bilaa staafa uu hameenadii iska dhex wareego. Waa xabiibulmalaayiin Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweyne waxa weeye ummadda reer Puntland keliya aysan jecleen, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay jeceshahay. Ninkan naafada ah oo lagu magacaabo Maxamed Sulub Diiriye ayaa waxa uu horey u codsaday madaxweynihiisa inuu la kulmo. Markuu la kulmayna siduu ugu farxay oo xabadka u geliyey waa aragteen bay ila tahay. Wuxuuna ka codsaday inuu gaari u gado, laakiin maanta oo hal maalin ay kasoo wareegsatay codsigiisii ayaa gaariguu lagu wareejiyey. Waana sababaha shacabka reer Puntland oo dhan madaxweynahooda ay u jecel yihiin, asagana mar walba Ilaahay garabkiisa u taagan yahay oo waxa weeye siyaasad aysan cidna uga adkaan. Marka waxaan leeyahay dalka guushiisu waa Deni. Puntland oo waxa weeye muddooyinka u dambeysay bilaa Deni noqota, meel waxay noqon lahayd cid waliba iyo shurunshuur walba uu afka la soo galo ama waxa weeye uu isdhaho waxa weeye nabad darro ama sida deegaanada qaar inuu ka dhigo kale. Marka waxaan leenahay reer Puntlandow, madaxweyne Deni waa madaxweynaha shanta Soomaaliyeed, Allah idii xifdiyo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waxaan leenahay Deniyo kale qof u noqda Ilaah u sahlo.
Sawirka halkan kaga muuqda waa ninkii waxa weeye naafada ahaa ee maskiinka ahaa ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo waxa weeye salaadii ciidda waxa weeye shacabkiisa la tukanaya u tagayay weeye. Maantana markaa gaari baa la siiyey oo madaxweynuhu guddoonsiiyey, gaarigaasoo madaxweynuhu siiyey. Marka madaxweyne Deni waa daryeele dadkiisa daryeeliya shacabka ah. 6 saac oo habeenimo caasimadtaasuu wareegayaa, shacabkiis waxa weeye la ciidayaa, la tukanayaa, maqaaxiyaha la shaaheynayaa, kooda dhibaataysanna wuu caawinayaa. Xagga madaxweynihii Soomaaliya Xasan Maxamuudna dadkii nool noolaa iska dhaafa, kuwii dhintay uu qabuuraha kasoo gurayo, uu weliba canshuurayo. 3dii sane Xasan Maxamuudna maxay ku dhamaatay mataqaanaan? Diyaarad dosheeda isagoo saaran, diyaarad korkeed ba 3 sano kaga dhamaatay.
Hadda waxaan ka baqayaa dadka naafada ee koonfur iyo waqooyi meelaha jooga inay dhahaan Deni noogeey, ayagoo gurguranaya inta Garowe yimaadaan caasimadda ee madaxweyne Deni ku dhedhegaan oo hadhow baabuur u gadgado ila markaas ka deeqsigaaye. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ma haysaan, Xamse Cabdi Barre, nolol iyo geeri laguma hayo. Xasan Sheekh Maxamuud markuu safraba ma guriga iyo ilmuhu aga tagay ilaa iisii waardiye, asagoo cid xil ka qaadi, asagoo cid xil u dhiibi, asagoo wax ka hadlaya arki maysid. Marka ilmaaryaalo, ma dadkaasaa siman? Madaxweynihii dowladda Puntland, ninkii maskiinka ahaa ee shalay waxa weeye isagoo salaada ciida tukanaya waxa weeye u yimidna, maanta waxa gaarigu ku abaalmariyey dhulka. Wuxuu yidhahdaa maxaan soo ku dhaa qabso gaariga daryeelo waa Deni, dabigo waa Deni. Madaxweyne waxa weye shacabkiisa waxa weye mar walba ku dhex jira, waxa weye kooda dhibaataysan caawinaya waa Deni. Aaway Xasan Sheekh Maxamuud? Dadkii noolnoolaaba eber laga soo dhigay, kuwii dhintay baa hadda qabuuraha laga soo guraya oo la wada canshuuraya. 90-ka oo diyaarad baa la saaran yahay, halkii sano u dhamaa baa hadda u dhiman, halkaas sanana waxa weeye safar buu ku dhamaanaya. Marka Ilaahow Deni waxa weeye madaxweynaha Soomaaliya nooga dhig.
Yidhaahdo madaxweynaha aan ka codsaday gacantayda ku jiraan. Waa ii iid labaad, ayadoo ay tahay maalintii saddexaad baan iiddii labaad anigu ku jiraa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan dhammaan shacabka reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Sida aad la socotaanba, baraha bulshada ku arkayseenba, waxaa maalintii ciidda kulmay Saciid Cabdilaahi Deni iyo Sulub walaalkeen. Waxyaabihii dhex marayna waxaa ka mid ahaa in maanta ii wakiisho madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni inaan gaarigan Proboxka ku wareejiyo walaalkeen Sulub. Walaal, waxaa iga doontaa hadiyaddii uu kuusoo dhiibay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland.
Agaasima Cabdisalaam Xasan Ducaale, agaasimaha madaxtooyada, madaxweynuhu gaarigii uu soo wakiishay oo iigu soo dhiibay hadiyadda ahaa, aniga waan ka guddoomay. Maanta iid labaad bay ii tahay, iid labaad bay ii tahay. Waan u daycaynayaa madaxtooyada iyo madaxweynaha iyo iid dhammaan dadka shacabka ama dowladda Puntland waan u ducaynaya. Waana haystaa maanta cagihii aan ka
Aniga shalayto laba iid bay ii ahay. Waxaan weydiistay cago, cagaha Ilaahay baa bixiya, laakiin gaari.
Waxaan weydiistuu dhahay cago, cagaha Ilaaha bixiyo. Waxaan weydiista cago. Waxay ii aheeduu ku dhahay laba ciid. Ciid waa tii muslimiinta dhan ay ciidaayeen, ciidna waa tii la kulankii aan la kulmay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaan runta idin sheego, naxariis iyo welibo xishmad wixii ahaayoo dhan waxaa koobsaday madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, aadaa umahadsan tahay. Aabbahan masaakiinka ah ama baahiyaha gaarka qabo dalabkiis waa u fulisay. Xaqiiqdii asagoo murugaysan uu ku imaaday, maantana asagoo faraxsanaa dirtay. Farxaddiisa laba maalin maysan kugu qaadan inaa ugu dhistay. Xaqiiqdii waxaa tahay madaxweyne la damiir ah, la damqasho ah dadkiisa. Ilaahay hanuu kaa daayo. Balankii aad u qaaday bulshada inaad u qabanayso midaasaa micnaha caddaynayso. Madaxweyne, guuleyso, jir ee joog, magacaaga ha jiro, Ilaahay ha ku sharfo.
Madaxweyne Deni wallaahi wuxuu sameeyey ficil ka wada farxiyey ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Aniguna markaan arkay ficilka uu sameeyey, wallaahi aad baan ugu farxay. Waxaanan dhahay, tan ha ka aamusin, cidda doonta ha kugu nacdo, cidday doontaana ha kugu jeclaato, arrinkan waa inaad ka hadashaa baan dhahay oo aad la wadaagtaa dadka kugu xidhan. Adiguna waxaa laga yaabaa inaad ku faraxdeed waxa uu sameeyey madaxweynaha Puntland ee loo yaqaano Saciid Cabdullaahi Deni. Maxay tahay waxa uu sameeyey maalinkii ciidda? Saciid Cabdullaahi Deni isagoo la tukanaya ummadda uu maamulo ee uu madaxweynaha u yahay ayaa waxa uu imaaday ninkan oo baahiyaha gaarkaa qaba oo jilbaha ku socda. Saciid Cabdullaahi Deni muuqaalkaasi ilaa iidii social media uu haystayna wada aragteen baa laga yaabaa. Wuxuu u qaabilay sida qof loo qaabilo si ugu qurux badan. Waa soo dhoweystay ninkii, laabtuu geliyey ninkii, saanuu qacmaha u haystaa, sidaa ujeedaa Saciid wejigiisu haystaa. Yani adii ninkii Deni qorux ahaa, ninkii aad buu u soo dhoweeyey. Markaa wadahadal ayaa dhex maray. Wadahadalkaas maalintaas lama ogeyn, laakiin wadahadalkaasi wuxuu ahaa inuu ninkan baahiyaha gaarkaa qabaa uu ka codsaday madaxweyne Deni inuu u iibiyo gaari. Wuxuu ku dhahay, "Madaxweyne, waxaan u baahanahay gaari inaad ii iibisay. Jilbahan ku socdaa, ma socon kari, baahiyo gaaraan qabaa. Waxaan rabaa wax aan danahayga ku fushado, inaad gaari ii iibiso ayaan rabaa, madaxweyne." Maalintaas cidna looma sheegin. Madaxweynuhu uu ka aqbalay ninkii, waxaanu ku dhahay, "Insha Allah waan kuu iibinaya." Maalinkii ciidda imise cashaa ka soo wareegtay? Shalay tole iyo maantuun baa ka soo wareegtay. Ninkii saaka ayaa hal mar waxaa loo keenay.
Gaadhiga halkan kaaga muuqda oo Probox loo yaqaano, oo ka mid ah gawaadhida maaragtay Puntland iyo dhulkaas gawaadhida ugu fiicana laga kaxaysta weeye. Gaadhigii baa loo keenay. Ummaddiina waxaa loo soo bandhigay inuu madaxweynaha ninkani ka codsaday maalinkii ciidda waxay ku wada hadlayeen uu ahaa inuu ninkani rabay inuu gaadhi u iibiyo. Maanta waxaynu aragnaa, walaalayaal, siyaasiyiin badan oo horteenna ballanqaadiyo inoogu sameeya. 500,000 oo Soomaaliyeed oo fiidiyogooda daawanaya ayaa waxay ku dhahayaan: "Waddooyin baanu dhisaynaa, waxaasaanu idiin samaynaynaa, dhulkaanu mataqaanaa daqiiqa idinka dhigaynaa amba bur." Lamana arka waxay sameeyeen. Saciid Deni waxau ammaanta ku leeyahay ee aan anigu uga soo hadlay waxay tahay, ninka si hoose ayay u wada hadleen. Cid uu iska dhaadhiciyey ma leh, cid uu istusay ma leh. Ninku wuxuu ka codsaday inuu gaadhi u iibiyo, waa kuu iibinayaa buu ku dhahay. Wuu ka dhici karaayey, wuu u gebin karaayey, laakiin ninkii gaadhiga ayuu u keenay. Markan hadda unbaa la ogaaday saaka ninkii ay iidii wada kulmeen inuu ninkani ka codsanayay gaadhi. Walaalayaal, haddii aynu isku naxariisanno, Ilaahay baa inoo naxariisanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaynu isku naxariisanno, isaguna waa inoo naxariisanaya. Madaxdeeduna waxaa loo baahanya inay u naxariistaan dadka baahiyaha gaarkaa qaba, inay dadka kale mataqaanaa waxyaalaha la siiyo iyaga looga badiyo mar kasta, sababtaa dadkani ma awoodaan inay iyagu keligood meel ismariyaan. In yar oo dadaasho ma ahane, laakiin de ninkan oo kale jilbuu ku soconayay, gaari buu u baahnaa, danyar buu iska ahaa. Madaxweynihii maanta social mediaha Soomaalida, gaar ahaan Facebooka, ammaantiisa ka socota Deni qurux. Arrin waa ku ammaanaya, wallahi waa ku ammaanaya iyo bilaahi tallahi. Waxaanu sameeyey ficil aad u qurux badan. Waxaanu mataqaanaaye ka baydhay waddada ay mari jireen siyaasiyiinta calooshooda u shaqaysta ee intay shacabka wax u ballan qaadaan u gembiya ee waxba siin waaya. Ninkanina nin baa keligiis la hadlay, waxbuu ka codsaday, maalin gudaheed baa loogu soo jawaabay. Shalayna gaari umaa malaha la soo iibinayay, maanta ninkii gaadhigiisa waa haystaa oo danihiisa ayuu ku qabsanaya. Marka ficilkan oo kale waa in la isku ammaanaa si dadka kale wax loogu qabto. Ka warrama, maxaa ka leedin idinku arrinkan? Maasha Allah, reer Puntland madaxweyne wanaagsan baa haysataan. Waa idin wada salaamaya dhammaantiin, walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.